War heedhe, waar dilkii caaqilkii beelaha Bahma Jeerteen ee Siciidani uu saxeexay in la qaarajiyo, gantaal lagu dhufto, sannad iyo badh ka bacdi, ma wuxuu u dhalay suldaankaygii? Ma wuxuu u dhalay Suldaan Siciid? Ma wuxuu u dhalay wasiirka dhuxul joojinta? War deegaan wax la yada ma jirto, wasiir deegaan ma jiro. Wasiirka dhuxul joojinta miyuu dhalay? Soomaaliya marka lagu yado wasiirka deegaanka waa dhuxul joojin weeye, wax kale ma aha. Soomaaliya ma warshaday soo saartaa? Ma warshadaa ka jira? Ma qiiq bay hawada ku sii daysaa? Ma garanaysaa? Ayay maxaa environmentka laga ilaalinaya? Muxuu yahay? Waa un dhirta ayaan la shidin weeye, soo maaha? Waar suldaan, magtii caaqilkeennii aad tidhi bal ninkaasi waxbuu soo wadaayo, beeshu dee waatay xilla'aan iyo waatay Puntland dee laga rumufgareeyey, waatay dee iska ahayd baagamuudada. Bal ninkaasi waxbuu sheegaye, bal si uu wuxu magacaabo oo ninkii Caydaruus ahaa ee wareeriyey uu u magacaabo ee xaafadda hoose ahaa, balbaha jirada marka laga yimaado, waxaad samayseen hebel iyo hebel iyo hebelow saxaafadda tago, waxaad tahdaan Siciidani iyo Puntland nabadoonkaa shuqul kuma ilaheen, waana laga heshiiyey, dib dambena laysuma raacayo. Ninkii ma wuxuu kuugu abaalgoday markuu sanadii barhkaa maqnaa inuu ninkii Caydaruus ahaa yidhaahdo dhuxul joojin? Boos ka culus buu haystaa oo aan dhaceen, suldaan, boos aan dhaceen. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda faraca Baran buu haystaa. Intaas oo boqoloo shaqaalaha hoos yimaada, intaasoo macallin baa hoos, intaasoo wax wey garanaysa filosof baa hoos yimaada, intaasoo chemistry baa hoos yimaada. Wasiir dhuxul joojin xafiis ma laha, oo shaqaalo ma laha, oo gaadhi ma laha, oo baasiin ma laha, oo shaah ma laha, oo qalin ma laha, oo safar ma laha, oo operation ma laha, oo waa budget ma laha. No, waxa weeyaan waa sifir sifir. Arrintaa waa kaaga tacsidaynayaa, waa kaaga tacsidaynayaa, waa jab weyn, sababta oo ah sideedaba horta magtu khayr ma laha. Waxa la yada magta maaragtay, magta waxaa ku jira hal naafo ah, kurusku janjeero, illa dhagaha aan waxba ka maqal, ilkuhu ay ka daateen, awr korona, waxa weeyaan balaaye iyo jirijaan, mid aan baday doonto aan wax magaranaysa caanaba lahayn, mid laga soo quustay, mid iska wax weeyaan gool iska ah. Waa waxa waa magtu. Magtu waa inkaar weeye, magtu waa inkaar. Taa hoostaan ka xariiqanaay oo arrintaa waa uga tacsiinaya islaankayga. Warsagalay kale waxbay faa'iideen oo kuwaan waxba suldaanka lagama weydiin. Suldaanka waxaan kula talinayaa, shaqaalaha Siciid Deni ama bangi ha geeyo, ama xisaabiyaha ka dhigo, ama wasiirka xogeenaha ka dhigo, ama meelaha ka dhige, waxaa ha farafaray. Nin baa kula ballansanaa, ninkii waa kugu cadfuray wixii adaa dee waxaad horsha. Suldaanku wuxuu horshaqeeyey isagoo aan waxba loo aan gacanta ku hayn buu horshaqeeyey. Xagga aad, xagga aad, xagga Boosase aad, shir ku qabo, eerbeedka kula kulan, xaggan kala samay, kan kala samay, qolo ka hadal si waxda. Siciid Deni bayaad cad ka dhiga, gacan ku dhiigle maaha, waxba ma dilin, nabadoonka shuqul kuma laha, ka dhiga nabado. Suldaanku waxuu hor shaqeeyey isagoo aan waxba gacanta ku hayn buu hor shaqeeyey, taasaana sababtay. Hoosta ka xariiqa. Hadda Cali Cabdiwaxid baan ku haystaa, xisaabiyo ku haystaa. Aniga arrintaa waxa waa foolxuma baa ka dhalanaysa, waa cuna gudahaaga oo qabso. Taa hoostaan ka xariiqana. Taa waxaan taa ku darayaa laba isin, isinka Dhulbahante Garajaac Garad Cali iyo suldaanka Warsangeli Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan ayaa waxay Siciid Deni kala hadlayeen waxay wax qaybsi. Suldaan Siciid waa lagu ballan furay, laakiin Garajaac Garad Cali gala dagaalka, ninkii uu wasiirka u rabay ee xaafaddiisa ahaa ee Bahar Samay, isagoo Laascaanood jooga ayaa wasiirka qorshaynta loo magacaabay. Alxaqiiqa wixii kale idigaa ku daraya, idigaa ku daraya, war wixii kale idigaa ku daraya. Halkaas baa arrin taagan tahay. Arrinta kale ee ah in la removed lagu sameeyey from the cabinet qoladii Puntland First waa arrin electionka Soomaaliya daaran weeyaanoo Siciidani wuxuu raaligelin Hawiyuu raaligelinayaa, wasakhdii idin caayi jirteena waa ka saaray golahayga wasiirada un weeye. Inaasan baynu kusoo koobanaa. Waxaan leeyahay, warta ninkii ballanta lagaga baxay, it's up to him, it's up to him baan leenahay. Waddanka nabad ha loo daayo.